Villa Soomaaliya ayaa furin cusub waxay ka furtay gobolka Gedo xilli dhowaan ay ku fashilantay furintii ay ka furtay deegaanka Raaskamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Villa Soomaaliya ayaa markaan furinteeda u weecisay gobolka Gedo oo ay isu biirsadeen xaalado dabiici ah oo isku biirsaday kadib duruufo ka dhashay roobabkii la filayey oo ka raagay oo dadka abaar baday, iyo sidoo kale in ay burbureen qaar ka mid ah kaabayaashii gobolkaasi sida buundada weyneed ee magaalada Baardheere. Dadka oo la daalaalacaya duruufahooda dhinaca nolosha, islamarkaana gobolka Gedo uu yahay gobolka ugu dibdhacsan marka loo fiiriyo gobolada dalka Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa hadda loo raray furin dagaal oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo shacabka ay u muuqdaan inay yihiin barxad ay ku dagaalamayaan awoodo iska soo horjeeda oo aanay midkoodna saameyn ku lahayn, maadaama ay kala hogaaminayaan mas-uuliyiin deegaanka ka soo jeeda. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa la kulmay maamulada degmooyinka qaybtood, iyaga oo uu kala hadlay in qaybaha bulshada ay ku qanciyaan abaabulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo ee looga soo horjeeda Axmed Madoobe, si halkaasi furiin dagaal looga furo islamarkaana lagu mijaxaabiyo maamulka Axmed Madoobe. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo horumarinta wadashaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo bulshada deegaanka. Wasiirka wafdigiisa ayaa dhageystay sidoo kale warbixinno ay soo bandhigeen maamulada degmooyinka qaybtood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale ku biiray guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, ee uu maamulka Jubbaland u magacaabay gobolkaasi, inkastoo mar dambe guddoomiye kale laga dabageeyey kadib markii la ogaaday in Cabdulaahi Shimbir uu la saftay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabulaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, si lamid ah deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana qorshuhu uu yahay in dowladda si buuxda ay u qabato gobolka Gedo, halkaasina ay ka qabato doorashada uu caashaqsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku sheegay qof iyo cooda, taasi uu doonayo in qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu ka qabto, sidaasina uu mar kale isugu caano shubo isagana oo uu sheego inuu yahay madaxweyne lasoo doortay, xilkana uu uga degi karo oo keliya madaxweyne kale oo cod ku yimaada. Waxaa sidoo kale gobolka la sheegayaa inay soo food saartay culaysyo kale ay saartay dowladda federaalka kadib markii ay xanibtay duulimaadyada qaar ka mid ah degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Luuq, oo la sheegay in duulimaadyada loo diiday, islamarkaana garoonka diyaaradaha Doolow maanta aanay jirin wax ka duulaya ama ka degaya. Sidaasoo kale waxaa xogaha qaar ay sheegayeen degmada Baardheere garoonkeeda isna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xanibaadyo kusoo rogtay. Degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maamulka ka jira uu diidan yahay dowladda federaalka, islamarkaana uu si toosa hadda ugu xiran yahay Jubbaland, sidoo kalena ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa waxaa maanta gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo safar dhanka dhulka ah uga soo galay dalka Etoobiya, gaar ahaan degmada Doolo Cadow, maadaama Maxamuud Sayid Aadan uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday oo qayb la sheegay inay yihiin Itoobiyaan waxay soo gaareen degmada Doolo Caddow, iyagoo uga soo gudbay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka amniga ee Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, guddoomiyaha degmada Doolow iyo guddoomiyihii degmada Luuq oo baxsad ka ah degmadaasi, maadaama aanay gacanta ugu jirin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa kaloo la sheegay in degmada Doolow ay soo galeen ciidamo Itoobiyaan ah oo ilaa iyo hadda aan loogeen waxa ujeedkoodu uu yahay, maadaama lagu jahwareersan yahay dowladda federaalka iyo Jubbaland dhinaca ay la safan yihiin, iyadoo mid kastaba ay u sheegayaan wax ayagu ay doonayaan, maadaama dhowaan ay isafgarad wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli uu jiray heshiis u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa looga shakisan yahay inay danaynayso isku soofaynta dhinacyada Soomaalida si ay danaheeda uga dhex gaarto, iyadoo mid kastaba u sheegaysa inay isaga la safan tahay si dhinaca kale uu culays u saaro, islamarkaana dhinaca kale uu iyadu u hoosgalo, taasina ay danaynayso in sida ay rabto ay ka saxiixato, islamarkaana danaheeda oo ay ugu weyn tahay gaaridda badda Soomaaliya ay ku gaarto. Dowladda federaalka ayaa culayskii ka soo gaaray Raaskamboni kadib waxa ay ogolaatay inay wadahadal la furto Etoobiya oo ay markii hore diidaneyd, taasoo la sheegay inay ku qasbanaatay maadaama culays uu uga yimid gudaha deegaanada Jubbaland, haddana ay danaynayso in Etoobiya u isticmaasho maamulka Jubbaland. Laakiin Etoobiya oo fahansan danaheeda ayaanan u arkin muhiimad gaar ah u dagaalanka dowladda federaalka, maadaama haddii ay danaheeda dowladda federaalka gaarto ay dib uga bixi karto. Sidaas darteed Etoobiya waxa ay ruux dheeraynaysaa khilaaf si inta aanay dhinacyadu midna meesha uga bixin.
Oo isku soofaynta ay usii socoto ay ku gaarto danaheeda, maadaama dowladda federaalka ay sheegtay in bisha Febraayo laga wada hadli doono sida ay Etoobiya badda ku gaari karto oo ah qaab ganacsi ah. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa danaynaysa inta Febraayo laga gaarayo inay ku gacan siiso in Jubbaland hogaamiyaheeda laga takhaluso oo meesha laga saaro. Haddii taasi ay dhacdana, Etoobiya waxa ay filan kartaa in Villa Soomaaliya ay fariinka uga kacdo gaariga ay wada saaran yihiin, dibna uga baxdo is-afgaradka, islamarkaana ay meesheeda ka istaagto, danihiina ay ka gaarto. Laakiin Etoobiya oo shaxda fahansan ayaa cagajiidaysa, waxaana dhinac kastaba ay u muujinaysa taageero, iyadoo Soomaalida loo socdo baddeeda aanay dareensanayn damaca Etoobiya oo midkoodna aanay abaal u haynin oo ay isugu mid u yihiin, laakiin danaheeda ay ku gaarayso. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.